Baan leeyahay markii akhuuna aan kelimadu aynay dhaafin, sidii aan arday yar u ahaa oo ardada ugu yaryar ee waalidka Sheekh Cali Suufi raxmatullah calayhi xalaqadiisa ka mid aan ka mid ahaa, ayuunbuu maalin ii yeeray aabbahay Sheekh Cali Suufi raxmatullah calayhi. Wuxuu igu yidhi marka, si aad qisada u fahantaan, masaajidka waxaa mu'adinna ka ahaa oo ka addimayey, madrasada ku dheggan masaajidkana macallin ka ahaa oo qur-aanka dhigayay, macallin ilaa haddaba jooga oo Ilaahay caafiye, hadda Jigjiga joogo, Macallin Maxamed la yidhaah. Oo Macallin Maxamed haddaan si kale idinku sheegana, madrasadaas qur-aanka ahee masjidka mulxaqa u ahayd, maalintii la furay ardadii ugu horreysay baan ka mid ahaa ee hoos fadhiistay, noo bilaabay alifka noo bilaabay ka mid ahaa. Macallin hadda waa macalinkaygii marka dhinaca leeyahay ha, xagna ardada sheekha ayuu ahaa. Marka markuu aad noogu xanaaqo, macallin cajiib lu ahaayo, wuxuu marka ugu dambaysa, canaanta ugu dambaysa, "Hooyadaa buunsho ku siisay," buu oran jiray. War hooyadaa buunsho ku siisay, maqan buunshaha dee waxa liitay dadka agtooda ka ahayd, laakiin hadda waxay ugu fiicnaa oo la cunuuba noqday, soo maha? Alaabta hadda la yidhaha waa la isku caateeyaa oo fiicanoo baba ka mid yahayba buunshuhu saan u malaynayo. Almuhim, hooyadaa buunshaha ku siisay ayuu oran jiray macallinku markuu naxanaanaday. Marka macallinka hadday mudda sheekha ardaygiisina wuu ahaa, madrasa muadinkana wuu ahaa, madrasadan isaga hayay. Madrasada marka waxa laga qaado, ujrada iyada laga qaado, si unba isaga iyo dee sheekha ay, sheekhu raxmatullah aleyh isagu masaajidka iyo xalaqaadkiisa unbuu ahaa, laakiin isagaa macallinkaa dee masaariiftiisa u ahaydoo uu ka yani isku masruufkiisii waxaas iyo arrimahaasay u ahayd. Arrintu sidaasaa u ahayd ayuu maalin igu yidhi abahay, "Ka waran haddii Macallin Maxamed uu cudur daarto oo uu yidhaahdo waan tegayaa, madrasadii iyo aadaankii iyo yaa qabanaya?" Marka waxaana waa mustaxiil, maba dhici karto Macallin Maxamed uun in uu tii Allah u timaado mooye maba tegi. War adigu iska daa inay taasi hadday dhacdo baan ku leeyahay, maxay kula tahay? Anna waxaan soo istaagay ma dhici karto, soomaad garan. Almuhim, maalinteeda buu yidhi, "Dhegeyso, arrintaad leedahay ma dhici karto way dhacday. Macallinkii in badan buu ii cudur daaranayay, xanuun baa qabtay, meeshan Xamar waa xamili kari la'yahay, waddankii iyo xaggaasuu rabaa inuu iska tago iyo dhulkaa iyo ma garanaysaa waddankiisii uu dhashay. Marka waxaa weeye meesha waa bannaan tahay, haye adaa qabanaya Cabdirashiida." Anigu waxay la noqotay waxyaab leh oo marka waa laba mansibo, waa aadaankii iyo madrasadii wey macallinimadii. Waxaan marka hadda haddaan idin qiyaaso, taqriiban waa 79-kii, 78-dii, 79-kii meelaha waaye, yani liannu 81-dii aniga Masar baan yaan uu ii diray sheekhoon tegey, laakiin inta ka horreysay wey siddeetanadii meelahaas ay ahayd arrinta. Marka waa ila noqon weydayo, aad bay igu cuslaatay. Maxaa yeelay hadde arday waan ahay oo masaajidkii waa joogaa, laakiin raggan hadda dadka la ileeyahay macallin u noqo, madrasadii u qabo oo ma garanaysaa, haddana aadaankii wixii iyo waa raggaan wada ciyaarna wey. Ciyaarna waa iska jirta, waa iska ciyaarnaa, galabtii marmar baan ciyaarnaa, meelahaasaan marmaraa. Mursal isagu waa garanayaayo, waxaan u malaynayaa raggii isaga Cabdixakiin iyo isla filahaayeen koox baa markaa ka waaweyn baanu ahayn. Marka galabtii iyo African Village meel la yidhaahay baan shaahiya ka soo cabi jirnay. Waxba adigu isugu keen qofallaa wixii oo dhan hadda ka dhex bax wey, ila haddii macallin meesha lagaa dhigo. Arrintii waa isla ila cuslaatay. Waxaan idhi, "Abba, iga daa arrintaas, ma xamili karo." Markii dambe waxaan bal aadaanka uun marka hadalkii baan ku keenay. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, aadaanka horta isaga hadal kama jiro, adaa qabanaya. Xagga dugsiga soo maaha, dugsigaa qabo, waxa ardada laga qaaday mushaharkay bixin jireenna kugu iman maayo, adaa iskala qaado, waxaagan adigu iska qaado." Aniguna waxaasba iima caddee, ma raggii hadda aan wada ciyaaraynay Baan hadda ani macallin noqon karaa? Xaraj weyn baan dareemay. Hadalkiisana dee inaan diido ma suurtoobi karin. Horta adaankii waa qabtay, madrasadiina waa fadhiistay, dugsigii waa fadhiistay. Macallinkii dugsiga aad garanaysiin weeye, oo dee looxda lagu dhigan jiray, oo dhulku iska bacaadka yahay, oo meeshaan kuraasadan iyo alaabtaan la dhigay ma ahayn. Dhulku waa iska bacaad, loox baa meesha taalla, bahal diin la yidhaha diin oo looxda lagu dhaqa halkan u yaallaa, aniguna salli baa halkan ii yaalla. Meeshii macallinkii baan fadhiistay. Muddo markii aan waday oo arrintu ay sidaa u socotay, tarkiib buu ujeeday markuu leeyahay waxa meesha ka soo galana adigaa iska lagugu iman maayo. Ayaan maalintii dambe u imid, waxaa idhi, "Ab, meesha way igu adag tahay, wax kalena ma aha, dee Qur'aanka waa aad baa ii anfacday, laakiin waa raggaan isku wada filka ahayn, waa raggaan wada ciyaaraynay." Waxoogay markaasuu ii garaabay, uu yidhi, "Bal waa yahay."
Nin zindiiqa oo khilaafadii, waxaan jecelahay inay ahayd maaragtaane Haaruun Rashiid in ahayd, ayaa la soo qabtay. Markaasaa korkaha laga gooyo. Markaasuu qoslay. Maxaad ku qosashaa lagu yidhi, waa nin dhanoo toog lagu wado maaragtaane in la deldelo ama la dilo. Wuxuu yidhi, intaas oo axaadiis oo mawduuca oo israa'iiliyaada ayaan axaadiista Nebi Maxamed ku dhex qalday buu yidhi. Marka taasaa faa'iidaya buu yidhi aniga. Waxa uu doonaya markaa in la yidhahdo waa lagaa dayniyey, lagu dili maaye, axaadiistaa noo sheeg. Laakiin waxaa la yidhi may, qaadoo qoorta ka gooya buu yidhi Haaruun Rashiid. Waxaan haysanaa buu yidhi rag uu ka mid yahay maaragtaane Cabdulaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh, rag noocaasa hebel iyo hebel, saddex nin buu tiriyey. Markaa raggaasaa kala garan doona buu yidhi qowlkii Nebi Maxamed ka soo baxay iyo qowlka maaragtaane bini aadan kale uu yidhi. Rag Ilaahay qalbigooga nuur uu geliyey oo kala saarayaan haysannaaya buu ku yidhi. Marka diinteennu wixii horay Ilaahay nebigu ay u sheegeen unbaa dadka loogu celceliyaa, laakiin dadka diinta haysta ayaa kala duwan oo kala beddelan. Saxaabadu markay tiradoodu ay yaraatay ee dadkii kale ee islaamka jadiidkiina ay tiradoodu badatay, ayaa nin kastoo saxaabiya markaa xer badan buu yeeshay oo diinta ka baratay. Cabdulaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayaa ku yidhi ardaydii uu wax barayey, waxuu yidhi: antum akharu salaatan wa akharu siyaaman wa akharu ijtihaadan min asxaabi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam buu ku yidhi. Asxaabtii Nebi Maxamed, Allah raalli ka noqdee, buu ku yidhi, ininkaa ka salaad badan, ininkaa ka soom badan, ininkaa ka dadaal badan buu yidhi xagga cibaadada dadaalkeega iyo diin barashada. Walaakin kaanuu khayran minkum buu yidhi, laakiin se way inaga khayr badnaayeen buu yidhi. Lima yaa Abaa Cabdiraxmaan bay ku yidhahdeen, say ku dhacday? Dakarta lana katrata alsalaa wa katrata alsiyaam wa dakarta lahum katrata alkhayr. Waxay ku yidhahdeen, annakana waxaad nagu ammaantay inaan ka salaad badan nahay oo aan ka soom badan nahay oo xagga cibaadada maaragtaane uu dadaalkeegana aan ka dadaal badan nahee, ayakana khayr badni baad ku sheegtee, see nooga khayr bateen baa lagu yidhi. Laba khasladood oo cajiib uu sheegay Cabdullaahi bnu Mascuud. Wuxuu yidhi kaanuu hum ashada fi dunya wa argaba fi alaakhira buu yidhi. Iyaku waxay ahaayeen adduunyadan dad ku dhex zaahiday bay haayeen, aakhiradana jecel bay haayeen. Iyaku dad adduunyadanay dhex joogaan ku dhex zaahiday. Adduunyada way haysteen, hadday haystaanna adduunyadu qalbigooda kuma jirine bannaanka ka taalla iyaga. Innaka kii aanan haysan adduunyaa qalbiga kaga jirta, ka haystana maxaad u malayn markaa? Kii aan adduunyaba haysan bee faqiirka ahaa ayay adduunyadu qalbigii madaxii ka gashay, way wareerisay. Kii haystana markaas sidee u gashay? Kuwii adduunyada haystay sida banoonidii adduunyada ugu ciyaaraysaa maanta. Asxaabu Muxamedna maxay ahaayeen? Way haysteen adduunyada, laakiin adduunyadu qalbigooda kumay jirina, bannaanka ka taalla iyaga, kumay dhex jirin. Shayga markuu bannaanka kaa yaallo uu dhib yar yahay, moogta waa fudud yahay, waad iska dhigi markaad doonto, markaad doontana waad qaadan.
Laakiin shaygu markuu qalbiga kaaga jira, ka warran? Ka tukan kari maysid, oo Ilaahay ka xasuusan kari maysid, oo diintaada ka baran kari maysid, oo diintaada ka shaqayn kari maysid. Meel bay kugu xidhay.